Intaas waxay u dhacday si oo internetka iyo telefishinka laysku weydaarsaday. Ninkan telefishinka oo Mediaset la yiraahdo Berlusconi uu leeyahay buu maaragtay ka shaqayn jiray. Meeshaasuu joogaa, program buu ku leeyahay. Dhowaan markii gabadha premierka ay noqotay, isagoo magaalada Milano la yiraahdo awal ka shaqayn jiray. Markii iyadu ay premierka noqotay yaa Rooma loo soo bedelay, oo istuudiyayaal ay Mediaset ku leeyihiin Rooma yaa loo soo bedelay inuu ku sameeyo halkaas. Marka waxaa ku yaala, saad u dareemi kadhib, istuudiyoyaal waaweyn oo telefishinku uu leeyahay. Marka istuudiyooyinkaas gaagga laga soo duubay oo gudaheeda looga soo duubay yaa waxaa soo baahiyey programyadan satirikada ah oo dacaayadda sameeya, oo program ka mid ahoo Mediasetdu ay leedahay baa soo daysay.
Marka muuqaalkan la baahiyey ee hadda keenay in qoyskan ay isku dhacaan, ma muuqaal qaab sir ah loo baahiyaa mise waa muuqaal si kedis ah oo aan ku talagal ahayn ee hawada u galay?
Asagu waxa weeye asagoo maaragtay stuudiyada marka la sugayo, waa taqaanaa qofka marka uu wariyaha uu stuudiyada dhex taagan yahay oo wax la diyaarinayo oo dadkii la diyaarinayo, asagiina uu meesha joogo, waqti waxaa iska jira maaragtay diyaarintii iyo inta waxaa diyaarinayay, isaguna uu istuudiyada joogo. Waqtigaas la diyaarinayay yuu si aan nidaamka waa anshaxa waafaqsanayn ula kafkaftamay gabdho meesha joogay oo ka shaqaynayay oo qaar suxuufiyiin yihiin. Kuwaasuu la kafkaftamay. Wixii waa la duubay. Of course meeshu waa meel telefishin ah, waa wax ay ahayd inuu asagu ka feejignaado inay la duubi karo, laakiin caadiyan dadka lama duubo oo laakiin wuxuu asagu ku kacay runtii wax anshax daraahay ahayd oo mudnaa in la duubo. Laakiin waxay loo haystaa oo ay premierku u haysataa inay qolyahan telefishinka uu leeyahay Berlusconi iyo familigiisu, ayaguna xisbi bay ka mida coalitionka xag jirka oo midigta fogahay iyadu.
Muuqaalka marka ninkani muxuu ku sheegayaa? Waxa haweenaydan ka caraysiiyey ee muuqaalka uu ku sheegaya maxay yihiin?
Waxa ninka saygeeda uu sheegay oo ay dhibsatay waxa weeye waxyaaba aan anshaxa professionally ahayn, maxaa idin edaab nin dhan oo qaba maaragtay odayga premierka ahna uusan ku kici karin buu sameeyey. Gabdhuhu meeshay inaan idinla baashaalo, gabar buu madaxa ka taabtay, laakiin madaxaasuu ka taabtay wax macnaa ma lahayn. Wuxuu ku yidhi, maxaydeen, haddaan hore ku aqoon lahaa, maxaan hore kuugu baran waayey inaan shukaansi isla tagno oo maxahaydeen annagoo weliba dad kale nala socdaan oo gurub ereyo anshaxa ka baxsan oo bilaa akhlaaq ah yuu ku hadlay ninku.
Markay daawatay marka ra-iisul wasaaraha Talyaaniga maxay tiri? Sidee uga falcelisay arrintaa?
Waxay uga falcelisay 12 saac gudahood, subaxii dambe markay ahayd 2 saac iyo bar aroornimo, yay waxay barteeda Twitterka soo dhigtay communication yar oo gaaban oo ay leedahay xiriirkii aniga iyo ninkaas naga dhexeeyey halkan buu ku egyahay bay tiri. Saasay kusoo afjartay, oona ugu mahad celinaya gabadha aan isku leenahay iyo waqtigii wanaagsanaayo aan isla soo qaadanay iyo saaxiibnimadana dhex mari kardho mustaqbalka, laakiin xiriirkii nin iyo naag ahaan halkaanaan kusoo afjaray tiri.